Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaali wamakaani washuuni alxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasuu awala aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaa hadda haysaa. Ma fikirtaa? Ma xisaabtantaa? Ma garan kartaa wax kuu ziyaaday iyo wax kaa dhumay? Maxaa haysaa? Maxaa daal la kororsaday? Weligaa ma gaari balaayaad gacan u taagataa? Ma ogoshahay haddii lagu tilmaamay inaad fahamtid xaqiiqda? Ma la socotaa? Xaggee ku hartay? Kumaa tahay adiga? Maxaa xil haysaa? Maxaa lagu qeybiyey? Maxaa hadda shaqeeya? Wacyiga ma la socotaa? Ma ogsoon tahay in baasaboorka kaa dhacay? Ma garanaysaa in daawo dhacda aa cunaysid iyo in daawo caadiya aa cunaysid? Ma og tahay waqtiga la joogo 2020-ka inay tahay? Ma la socotaa dalku inuu federaal yahay? Ma og tahay wasiirka arrimaha guduhu in la qaybsaday? Wakiilka maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed qayb ayuu qaatay. Wakiilka Koonfur Galbeed ee Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisii qayb ayuu qaatay. Jubbaland wasiirka arrimaha gudaha qaybtay haysatay qaadatay. Puntland wasiirka arrimaha gudaha qaybteeday qaadatay. Hargeysa wasiirka arrimaha gudaha qaybteeday qaadatay. Galmudug wasiirka arrimaha gudaha qaybteeday qaadatay. Wasiir arrimo gude sidaas awgeed waa qola faaruqa, kursi buul ah waay, kursi buul ah waay. Wasiir arrimo gude iyo wasiirka amnigu waa hal wasiir, hal wasiir waay, hal wasiir waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii wasiirka arrimaha gudaha uu kursi shaqeeye yahay, muxuu maalin dhowd u aadi waay Baydhabo? Jaalla Habargidir, Jaalla Mursade, Jaalla Abgaal, Hawiy oo dhan Islo waa u aaday. Isla waa geel soo dhiciyey, isla waa geel soo dhiciyey. Asaa geeli haddii ilay goray caana laga lisay, asagaaba habaaraba islowgii taagnaa aa geel soo dhiciyey. Ilaahu dhiig islaameed Ilaahay nama geliyo, yidhi. Dhiig islaameed Ilaahay nama geliyo. Geelana laka dhacay, nama geel laga dhacay. Waa isku yimaade, waxay dheheen: "Dhiig islaameed Ilaahay nama geliye, faatixada noomare in geeli aan soo dhacsanno." War geel haddaa ka daba tagtid dhiig waa geli, oo waxaa laga yaabaa in lagu dilo, oo geel soo dhicintiisu caadi ma aha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta wasiirka arrimaha gudaha amniga qaranka waa hal wasiir. Habargidir Abgaal lagu kala muujiyey. Wasiirka amniga qaranka shaqadiisa yaa haysta? Fahad Yaasiin. Wasiirka amniga shaqadiisa yaa haysta? Waxaa haysta Farmaajo. Wasiirka amniga qaranka shaqadiisa yaa haysta? Haddii ilay kore Kulane. Wasiirka amniga shaqadiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma oga, oo Qalbi Dhagax ma oga, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii Mariixaan maxuu ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay Janan, Cabdilcasiis Janan ma oga. Nin uu og yahay male wasiirka amniga qaranka ha taagnaataa la yidhaha. Farmaajo wuxuu yidhi Hawiyo wax usoo dhicina. Laa ilaaha ila Allah. Baydhabow tegey, maxuu keenay? Waxaa moodaa in Jaalla Habargidir iyo Jaalla Abgaal iyo Jaalla Murusade ay Baydhabo nanac iyo haddii Ilaahay ku roon yahay jallaatay caday ku wareejinayeen hal hal xildhibaan qaata. Shaqada waxaa laga qabtay madaxtooyada magaalada Muqdisho laga qabtay. Jaalla Habargidir qof ay wax u dirsato iyo seen ay qabsato male, maxaa yeelay wasiir buul ay haysataa. Wasiirka arrimaha gudaha ma shaqeeyo. Koonfur Galbeed wasiirka arrimaha gudaha waxaa ka ah Lafta Gareen. Galmudug ilaa haddeertaan waxaan dhihi karnaa Qoorqoor a wasiirka arrimaha gudaha Galmudug inuu ka noqdo raba. Haddaa la tootoosinayaa, hadduu toosayo oo uu fahmayo dadkiisa. Labo, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Waare maba aragtayba, meel uu jiro maba aqaanba anigu, kaas waaba iga dhumayba. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Deni. Deniyaa buuq galay, waxaa loo diray wasiirka arrimaha dibadda. Maxaa loogu daray? Majeerteenaa tahay, orod Majeerteenka aad. Okay, shaqada wasiirka arrimaha gudaha uu ka qaban lahaa Puntland waxaa u diiday Deni, sababtoo ah wasiirka arrimaha guduhu Deni ayaa shaqadiisa Puntland ka haya. Sidaa awgeed Jaalhawiya boorso faaruqay wataan, waa iska daba wareegayaan, waa rati indhaha ka xiran, macsaray shiidayaan. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaa, walaal, ma la socotaa xilliga isbedelaya? Ma ogsoon tahay? Ma fiirisaa dhalashadaada? Caafimaadkaaga ma koontarooshaa? Ma tagtaa shaybaar sanadlaha? Ma fiirisaa in sokortii iyo dhiikarkii iska kaa bedeleen mise Sida xoolihii u nooshahay, sida Hawiye oo kale. Weliba khaasatan Habargidir wax kursiga ma hayso, completely wax kursiga ma hayso. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa la dhahaa waa boorso faaruqa. Hadduusan boorso faaruq ahayn, wasiirka arrimaha gudaha Hargeysa kama shaqeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha gudaha iyo shaqada Hargeysa Muuse Biixiya iskale. Jubbaland waxaa iskale Axmed Madoobe. Waa la qaybsaday, jaga la qaybsadaa Habargidir la siiyey oo faaruq gudaha ka ah. Maxaa yeelay wasiirkii arrimaha gudaha ee beesha Habargidir inta baxo waa dhihi waayey ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen: "Lafta Gareenow, annaka Habargidir Baydhabo maan ku iibinaa caday? Maya. Waa maxay halka xiloona siisay? Ma la socotaa inaan leenahay ciidanka ugu badan? Ma la socotaa dhaqaalo badan inaan ku haysano meesha? Ma la socotaa inaan wax leenahay? Sidee 76 xildhibaan Digil iyo Mirifle u qaateen? Deegaanka aad degantihin intuu la egyahay? Dhaqaalaha haysatiin intuu la egyahay? Ma ku xisaabtanta qofkaan ahay?" Wax ku dhahaya male. Maxaa yeelay kabineedkaba laguma saarnaba, kulli isku halannahay. Sidaa awgeed wasiirka arrimaha gudaha waa boorso faaruqa. Waxaa ka macno badan wasiirada Daarood ay haystaan. Wasiirka arrimaha dibadda, safaaradahoo dhan wasiir shaqeeya. Qorshaynta qaranka waa wasiir shaqeeya. Boosta wasiirka haddii Ilahay ku ron yahay shaqada iyo shaqaalaha xataa wasiir shaqeeya. Leyla kasa, wasiirka Leyla Kasa la siiyey aa ka shaqo badan wasiirka Habargidirta. Wasiirka Ogaadeenkana gaadida kicirkii dhulka, dowladaha waa shaxaadaa, ajansiyada waa baadaa, laysamada asagaa jara, taargada asagaa jara, buugga caafimaadka asagaa jara, transmastaraalaha asagaa qaata, Hawiyaba keliyaha beerka asagaa kala baxa, eeraboorka asagaa jooga, diyuuradaha asagaa keensada, asagaa waxa kala wareejiya, asagaa ka dhigay xajkii la aadayey in 50% ay jaaladaarood ka qaataan Muqdisho. Sidaa awgeed wasiirka arrimaha gudaha completely ma shaqeeyo. Waryaa ifahmaaye, waryaa ifahmaaye, waryaa ifahmaayo maskax furan leh. Mise Hawiya waa kala aarsanaa? Xataa Habargidir ayada maa kala aarsanaysa. Fiiri, waxaad moodaa wasiirka wasiiraa nala siiyey inaan ka dhiganayno CV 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 CV, macnaha taariikh nololeed. Wasiir hadda ka hor annaka Habargidira waxaan heli jirnay wasiirka arrimaha gudaha, tee maba shaqeeyaba walaalo macano. Puntland miyuu ka shaqeeyaa? Maya. Wasiirka arrimaha gudaha waa la qaybsaday, qayb qaybaa loo kala qaatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jirta maantay wasiir arrimo guda ma shaqeeyo. Seen kugu sheegaa saddex mar ah: dowladda Soomaaliya wasiir arrimo guda ma shaqeeyo. Maamulka Soomaaliya ka jira la kala shakiyey wasiir arrimo guda ma shaqeeyo. Maxaa yeelay arrimaha gudaha Puntland Deniya haysta, arrimaha gudaha Jubbaland Axmed Madooba haysta, arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Lafta Garana haysta, arrimaha gudaha haddii Ilay kureey Hirshabeelle Lugta Garana haysta, arrimaha gudaha Dhuusamareeb a waxaa isku haysta Lafta Gareen, ninkii la dhihi jiray haddii Ilay kureey Sabriye oo hadda waqtigiisii ka dhammaaday, iyo Qoorqoor. Horta Qoorqoor Gareen inaan ka dhaafo xoogaa aan ka khafiifina, maxaa yeelay maalmahan waxaan u jeedaa Qoorqoor amaba fiicnaan rabaan isleeyahay. Aniga ma ogi, ma ogi, ma ogi. Laga yaabe inuu Qoorqoor iska fiicnaado, aniga ma ogi. Laakiin ninkii Gaaljecel wuxuu yidhi: "Haddaana waxaa la ibarowhayaa hee inaan gaariga aan saaranahay uu xaraab yahay. Haddaana waxaa la ibarowhayaa Qoorqoor inuu Saleebaan soo wakiishay, Saleebaan Habargidir u yeereen ama Farmaajiya Kheyra warkaas maqlaan waa sire oy Qoorqoor la dagaalaan. Ma ogi. Hadday la dagaalaan waa nin Habargidira oo dabajeex wada jiray hore waa u soco karaa. Madooba Dheere, Madooba Dheere, Qoorqoorow, haddaad rag tahay Habargidiraa tahay. Haddii Kheyriya Farmaajo aa ka baqaysid, aday ku taallaa. Kolle iyo kolle waxay la tahay haddii cid hallaabe ceyrka iyo sacadka hallaagu aa ku darnaaye, ma aqaan Saleebaanku waxay noqon doonaan. Aniga ma ogi, aadna kuuma taageerayo, laakiin xoogaa dad baa isoo wacaya, waxay leeyihiin: "War Qoorqoor Madooba Dheere ka khafiifi, ka khafiifi. Awalba anigu khayrkaama filayni, dekada Hobyaan kaa rabaa haddaad samaynaysid. Jiilkan hala dhiso." Waa arki doonaa, waa arki doonaa haddii aad Habargidir noqonaysa Qoorqoorow. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo mar labaad aan kuu sheego, walaal, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka hal wasiir waayo, laakiin cidda la dhumiyey ee qolofka faaruqa loo dhiibay, qolofka faaruqa loo dhiibay Jaalla Habargidir waayo. Wasiirka maba shaqeeyaba, maba shaqeeyaba Jaalla Habargidir. Kuwa maalinood waxay u yeereen Sabri Kharafaan, hotelay ugu yeereen. Waxba ma haya, maxaa ugu yeereen Sabri Kharafaan? Dabaal maaha, he's not stupid say ila tahay.
Laakiin inuu xishooday iyo dhahayda ahayd, anigu waxba idinma hayo, tolow danaysta. Wasiir arrimo gudoon Baydhaba ka shaqaynayn, wasiir arrimo gudoon Kismaayo ka shaqaynayn, wasiir arrimo gudoon Dhuusamareeb ka shaqaynayn. Dhuusamareeb uu ka shaqeeyaa, laakiin Qoorqoor hadda ka qabsaday. Waxay ila tahay Qarafaan iyo Qoorqoor, amuu Qoorqoor, amuu qaraf Qoorqoor fiican yahay. Allahu aclam, Allahu aclam. Waa arkaynaa, waa usoo joognaa, waa arkaynaa, dabadiisaan ka arki doonaa iyo shaqadu qabto. Kolley iyo kolley nin Habargidir helay ee Habargidir madax u noqday, waxa uu haysto oo dahabkaa uu fiiri doonaa, markaasuu dhihi doonaa waxa waa ku xisaabtamaya. Allahna gaarsiiyo, Allahna gaarsiiyo. Ama kuu dhalay uu noqon doonaa ama kaa dhimay. Anigu mar hore kuu dhimay aan u haystay, kaa dhimay aan u haystay, laakiin haddaa waxaa la ibarow hayaa ama Kheyre Farmaajo maqlaan. Waa sir, sir waay sir. Qoorqoor Salebaan u noqdaan maqle. Hadduu Salebaan noqdayna, Salebaankiiya Habargidir u yeeray. Alxamdulilah, madaxweyne qabiil laho eed qabato, Allahna gaarsiiyo, Allaha toosiyaan leeyahay. Taas xagga uma gudbaayo. Maalinkeed iyo waqtigeed dekadda Hobyaan ka fiirinaa. Haddii dekadda Hobyana loo dhiso oo dekadda Hobyo ay socoto oo dekadda Hobyana loo sameeyo oo Qoorqoor oo yidhaha dekadda Hobyo hala dhiso oo jidadka la sameeyo oo airportka Caabuduga laga dhisay ka Dhuusamareeb laga hormariyo oo jidka Gurceel iyo baalkii, waa arki doonaa, waa arki doonaa. Dadkaanu nasiib waa leeyihiin, laakiin tala maayaan. Nasiib waa leeyihin, laakiin tala maayaan. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, walaalayaal, ma xisaabsateen? Yaa xisaabiyey inaanan wasiir lahayn? Qabiil dhan oo Habargidira oon wasiir lahayn ka warrama, oo boorso faaruqa loo dhiibay, oo ninka wasiirka u ah uusan ogeyn in beel uu matalo, oo ninka wasiirka u ah uu saaka dhihi karin Qoor Qoor ninka leeyahay Lafta Gareenow, maxaa noo siisay hal xildhibaan? Ma waxaan nahay annaku dadkii Dhuusamareeb cadayga ku iibinaya miyaan nahay? Ogow, matalaadda haddii lagu diido, matalaadda haddii lagu diido, mustaqbalka wax aad wax ku leedahay male. Dowladaha hadda la samaynayana baarlamaanka ayaa wasiirkana qaadanaa, baarlamaankana wuxuu qaadanaa golaha fulinta. Waa dowlado isnuuga, waa dowlado macnaha aan tan Farmaajiya kheyro kale waayo. Puntland, Jubbaland saasa, macnaha Galmudug taasaa ka imaanaysa, Baydhabana taasaa ka imaanaysa. Waxaan rabaa marka inaan su'aalo walaalkay ninkii la dhihi jiray maaragtay Ina Caruush, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninka shaqada badnaay ahaa, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay miisaanka badan ku leh Shabeellada Hoose, oo beeshiisa ay degan tahay Shabeellada Hoose, oo dhaqaalaha tirada badan iyo hay-adaha tirada badan iyo shaqada tirada badan u qabtay Shariif iyo haddii Ilaahay ku Lafta Gareen, aawo kursigiisii? Aawo kursigiisii? Go gaari ka baday noqday ninkii in Noorgelish go gaari ka biday. Wax miisaana iyo wax talaa iyo cid u istaagaya male. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa haddii xil laga xilkiisii la waayo in dad ay guuxaan. Aaway sida Raila Odinga. Raila Odinga markuu xilkiisa waayo hal mar guuxa yeeraay. Guuxaas wuxuu ka yeeraa qabiilka Jalwaha la yidhahdo. Sidaa awgeed cilladda jirta waxay tahay ninka Habargedirta xil markuu qabto dadkiisu waa iloobaa, cid kale u dhumaa. Xilka markuu hadhow waay yaa tabaa marka? Caawa yaa tabaye? Anaa tabaye. In Noorgelish caawa anaa tabaye. War in Noorgelishow, in Noorgelish miyaan dhahay? In Noorgelish ma dhihin. Waxaan ka wadaa maaragtay Ina Caruushow, Ina Caruushow, Ina Cabdi Caruushow, aw kursigaagi? Ina Cabdi Caruushow, hal gabar oo cayra oo joogta Marka ayaa waxaad u magacaawday xil buga. Ma ka tagta ayadiina? Adigana ma lagaa tegey? Mana laka wada tegey? Aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay. Haddii Ilaahay ku roy awalba waxa waaye, awalba hadda ma aqaan maamaas in runta inay been tahay. Xunsha waxaa la yidhi nebiga markuu joogo maxaa kaa cuni jiray tir. Inta adiga joogtaaba dadku in la'aayeen, inta adiga joogtaaba waxba la hayninba. Saakayna xilkii xildhibaankii, labada xildhibaan Habargidir la siinayay, hal xabaa la qaatay. Biimaal todoba xildhibaana la siiyey, Haweene waxaa la siiyey sagaal xildhibaan. Ma kuwaasa dad leh? Ma kuwaas? Ma qabiil dad lahaan nahay? Ma qabiil noolaan nahay? Ilaahan kugu dhaarshay, ma isku dhaqaalaa Biyamaal iyo Habargidir, Biimaal iyo Hawiye? Ma isku degaana Biimaal iyo Hawiye? Aawo origin Gargaarto Hawiye meesha deganaa? Aawo Hawiyihii ilaa Kunyo Barrow deganaa? Aaway Gaaljecelkii deganaa ilaa Tiyeglow, ilaa Ceel Barde, ilaa iyo Kunyo Barrow hore usii dhaafayay oo geel iyo lo iyo ariba lahaa? Hal xildhibaan. Biimaal todobo, Gelada todobo, Geelada todobo, Murale todobo, haddii Ilaahay gurinaya Luway todobo, kii kale todobo, Laysaan todobo, aawe Hawiye o dhan sagaal. Qabso halkaaga Murursade, Gaaljecel halkaaga qabso, Habargidir halkaaga qabso. Aniga maaha meesha laga liigay ka binaadkaaba ninba kuu saarnaynba. Meesha wax lagu qaybinayo ba rag uma dirsan. Ceel waxaa jira la yidhaahdo Maaxis ragaa la gashtaa. Mid sawira haddaa ceelka gashatid, yaa biyo kuusoo dhuraa? Yaa biyo kuusoo dhuraa? Qosolka marka aan qoslo wuxuu ahaa markii la yidhi Hawiye Islaaw way dirsadeen. Yaan dirsanay? Islaaw. Laa ilaaha illa Allah. Islaaw hadduu ilmihiisa ilmaha ka oqoodaa nasiib leenahay. Islaawow, Islow Ducaalow, haddaa Islaaw naagtiisii ilmihiisa iyo gurigiisa hadduu aqoonsado, buraan joognaa buro. Booliiska beebashee wataa intuu u qaata biil hadduu la baxsadaa buraha yidhi. Haddii Islaam uu gurigiisa iyo ilmihiisa dadka ka garto, alxamdu lilah, alxamdu lilah, khayr Allah siiyo. Laakiin Hawiya Islaaw dirsaday, maxuu keenay? Ballanqaad. Alla, qabiilka Hawiya maxaa halkaas laga garaacay? Yaa wax u ballan qaadaya? Lafta Gareen. Yaa shaqada qabtay? Farmaajo. Yaa saxiixay? Morgan. Yaa ka shaqeeyey? Odayaal Daarooda. Yaa la bahdila? Meeqaa Daarood la siiyey? 76 Digil iyo Mirif, Hawiyana sagaal xabo. 76 Digil iyo Mirif, Hawiyana sagaal xabo. Ma gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa, canshuurtii ugu badneed adaa iskale. Maxaa yeelay cilladda ku haystaa waxay tahay meesha wax lagu qaybinayo iyo golaha wasiirada iyo golaha fulinta aad waxba ku lahayn. Adoo meeshaas waxba ku lahayna waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenaan ku siinaa, waxaan ku siinaa guddoomiyeyaal. Yaa ku siinaa? Waxbaba kuma lihide. Xildhibaanada waxba kuma lihide, see ku hele? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Niman baraagba qodan, niman baraagba qodan oo meel uu biyo ku kaydsada aan qodan. Roob hadduu do'o maxaa u kaydsamaya? Roobka markau do'o, haddii Ilaahay ku leeyahay baraagtaada biyaha aan usoo leexina ee baraagba ma qodane, baraagba ma qodane. Wuxuu lamid yahay Hawiye caawa masalan ku siinaa. Nimaa dhakhtar yimid, dhakhtar ookiyaala loo gelshay, ookiyaale 25-a mujeedaa WW ma arkow dhahay. Ookiyaale kale loo gelshay, 50-aa la qoray, WW ma arkow dhahay. Ookiyaale kale 75 ma aragtaa? Ma arko. Ultimaretifico 100 aa lagu qoray meesha ookiyaalaha meeshaan laga arkaayo oo isha markii kor laga arkaayo loo gelshay. Ma aragtaa la yidhi. Ma arkow yidhi. Xagee ku qoranta yidhi? Sabuuradda ma aragtaa la yidhi. Sabuuradda ma arkow yidhi. Doctorka waxa uu tan hamuumo waaye, waxba kama qaban kari, Ilahay le wax ka qaban kara. Hawiye waxa waaye WW u qoraya, miyay arkooyaan? WW kale u qoraya, miyay arkooyaan? 50-an qoraya, miyay arkooyaan? 75 retifican qoraya, miyay arkooyaan? 100%-an qoraa, may arkayaan? Sabuuradaba uma jeedaan. Maxaan u akriyaa? Wasiir arrimo guda ma lihid, saanan ulahayn maba shaqeeyaba. Wasiir arrimo guda ma lihid, saanan ulahayn xilkiisii waxaa qaybsada maamul goboleedada. Wasiir arrimo gudaan leeyahay maba lihidba. Haddaad leedahay wuxuu tegi lahaa Puntland marka doorashada ka dhacaysay. Haddaad leedahay wuxuu tegi lahaa Jubbaland, maba shaqeeyaba. Haddaad leedahay Somaliland uu tegi lahaa oo Soomaaliya xilligii hore kamid ahaa jirta, lakiin hadda maamul madax bannaan ah, wax Soomaali la yidhaha lama arko. Sidaa awgeed power sharingka waxaa shaqeeya afar wasiir: madaxweynaha shaqeeya, safaaradaha shaqeeya, wasiirka arrimaha dibaddaa shaqeeya, qorshaynta qarankaa shaqeeya, shaqadii shaqaalaha shaqeysa, gaadiidkii cululkaa shaqeeya. Intaba Daarooda haysta. Hawiye maxaa la siiyey? Muuse Suudiya sheegay halka qarax ayaa halka sheega uu yidhi. Halka qarax ayaa halka sheega. Halkii qarax ayaa ku shaqaysta? Fahad Yaasiin. Yaa ku shaqaysta amniga? Farmaajo. Yaa ku shaqaysta? Kulanajiis. Yaa ku shaqaysta? Tuug tuug dhalay. Amnigaba gacanta wuxuu ugu jiraa Farmaajo. Isagaa ciduu rabo ku weerara, isagaa habeenba meel la aada. Wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisii haysta? Farmaajo haysta. Shaqada uu wasiirka arrimaha gudaha uu qabanayey Caliyaraa qabtay marka hore. Sidaa awgeed maba haysanaba, kursi ma haysano. Horta ma ognahay in middaas war tolow intaa mayla fahamteen, mise haddii qoraal la idiin qoro iyo haddii sabuuradaba ma aragtaanba? Sabuuradda aan ka hadlaayaba ma aragtaan? Si idiin fahamsiiyaa marka Hawiye jug miya? Jug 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 jug. Horta feer baa wax ku fahamtaan. Ilma adal, wasiir arrimo guda ma shaqeeyo, wasiir arrimo guda ma shaqeeyo, wasiir arrimo guda dowladda hadda jirta ma shaqeeyo. Waa la qaybsaday, qismi la kala qaatay waayo. Example hal midaa fahmi kartaa. Maanta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta inay shaxaado macnaha maahane. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta tiisi aad baran maa maanta shaqaysa. Hormuud iyo Nashilin iyo inay wax ka qaato waa macquul, laakiin ma shaqayso, waa la qaybsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa wasiirka boostada isgaarsiinta in macnaha wasiirka arrimaha gudaha inaan kaaga sheego. Saaxiib, live aan ku jira, live.
Leefaan ku jiraa, ma leefka ka hadlaysaa? Nin waxaan ka hadlaa aniga dee, aniga waxaan ka hadlaya wasiirka arrimaha gudaha in xilkiisii la qaybsaday ee uu Soomaaliya ka shaqaynin.
Waa gartay.
Oo wasiirka arrimaha gudaha Baydhabo nin yahay, Jubbaland nin yahay, mid kale mid yahay. Sidaa awgeed wasiirka arrimaha gudaha beel ahaan cidda la siiyey wax xuquuq aysan lahayn xilliga hadda la joogo. Haye.
Iyo warta marka ugu horeysa waxaa iska dhacay wax yaab laa dhacay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Dadka bini aadankana waxa haga waxa waaye hoggaan waaye, ma garatay?
Sax.
Dadku haddii uu hoggaan waayo, wareerkan camalaa ku dhacayo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka nin yahow, anigu nin reerkaa ma ahi, laakiin arrintan waa i xanuujinaysaa, ma garatay? Waana walaalahay Soomaaliyeed, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waana i dhibaysaa, sababtoo ah waxaa la yidhi wixii aad walaalkaa ku fiirsato aadna fidaa la yidhi, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka nin yahow, waa marka ugu horreysee bahashan waxay ka qalloocatay markeedii horey qalloocatay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Dadkuna waxay u maleeyaan koonfurta, waxaa loo maleeyaa qofkii villada yimaada inuu milkiile yahay, milkiile.
Aad iyo aad.
Ee in la doortay qofkan oo meesha loo dhiibtay oo uu shaqaale yahay, Soomaalida taasay weli fahmi la'yihiin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waa wax ka hadda noo yimid, waxa waaye dhaqanada hadda noo yimid ay ka mid tahay. Farmaajo mushaharka uu bixiya, war Farmaajo mushahar muu leeyahay mise Xasan Cali Khayraa mushahar leh?
Labada midna bac faaruq wat, labada bac faaruq la yimaadeen.
Walaalow gacaliyo, marka dadkan maxaa lagu milkiyey? Marka dadkan se aaminay inay iyagu milkiile yihiin oo dadkaas ay hoos joogaan, yaa ka dhaadhiciyey waxaan?
Fiiri, qofku fahamka dowladeedba hadduusan fahamsanayn. Fiiri, waxaa jiray in aad macaani maaratu magacaaga kuma warsan, waxaa jiray dad Talyaanigii, odayaal Talyaanigii Odayaal Talyaanigii may dhibba male, magacaaga waa isbaran doonay, gaar isu wici doonay.
Niyo Cabdixakiimaa lay dhahaa. Ninka kuwi
Odayaal Talyaanigii la shaqeeyaa jiray oo meel fadhi jiray oo dhihi jiray weera mondayaalaan ka qayb galnay, oo weli Talyaaniga sugayay. Waxaan joogay hadda Xamar, markaan joogay kuwa koofi qalloocan oo booliisa oo Siyaad Barre sugaya oo xafiisyada hor fadhiya, macnaha saldhigyada. Marka ciladan haysta waxay tahay fahamka dowladnimo oo dadka reer koofureed ay aaminsan yihiin. Waxay tahay ninka madaxweyne noqda in gabadhiisu ay ka qiimo badan tahay gabdhaha kale, xaaskiisu uu ka qiimo badan yahay xaasaska kale. Halka hadda waddanka aad joogtid islaanta madaxweyne aysan wax mushaaraba lahayn. Marka cilladda jirta waxay tahay dadka koonfurta Muqdisho jooga dictatorka ayakaa curiya, ayakaa kobciya, ayagoo ku dul noolaadaa sida virusku oo bini aadamka ugu dul
Niyahow, marmarka qaarkood waxaan isdhahaa, ma taqaannaa? Niyahow, dadka koonfur jooga amaysan dadkii aad taqiinay oo meesha joogi jiray ahayn, ma garatay? Hadda ilaahan kugu, wallahi inaanan been sheegayn, hadde wallahi inaanan been sheegayn, si dhabaan kuula hadlaa, ma garatay? Sababta waxay ku tahay, walaalkay gacaliyow, wixii aad adigu meesha ku timid ku dhaqan alla isku haystaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Okay, ninka shaqaalaha u ah waa reer koonfureed, ninka askariga u ah waa reer koonfureed, ninka dadka lagu dilaayo waa reer koonfureed. Warse xaggee wax ka qaldan yihiin saaxa galanta?
Niyo waa kusoo wici doonaa, waa sheekaysan doonaa. Aadaa u mahadsantahay niyow, intaasaa igu filan calool xanuun. Waa ku salaam, hadhow waan soo wacan Abdixakiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalkay waa salaamaya, waa kulle nin Soomaaliyeed ee u naxay maar dad koonfur dhibaatada haysta. Waxaan rabaa marka walaalayaalow, aniga waxaan la hadlaa caaway inaan u sheego labada kursi ee la siiyey Habargidir iyo Abgaal. Horta waa hal kursi. Sidaa awgeed kursiga Habargidir la siiyey haddii uu sii jiro waa sii degaysaa. Meesha wax lagu qaybsanayo oo wax lagu kala seexanayo waxba kuma liidba. Wasiirka arrimaha gudaha ma jiro, ma jiro, ma shaqeeyo. Waa la goostay, waa la qaybsaday, waa la kala qaatay, waa la qoondaystay. Qayb waxay raacday Puntland, qayb Jubbaland, qayb Hirshabeelle, qayb Galmudug, qayb Baydhabay raacday. Maba jiro, maba shaqeeyaba. Magac ahaana lagu siiyey. Arrimaha dibadda ka macno badan, qorshaynta qaranka ka macno badan, cirka duulista gaadiidka cirka ka macno badan, wasiirka layla kasta ka macno badan. Afartaas wasiir daarada haysta.
Afarta macaanaha leh waa arrimaha dibadda, waa haddii Ilaahay ku reeyay qorshaynta qaranka, waa haddii Ilaahay ku reeyay shaqada iyo shaqaalaha, waa haddii Ilaahay ku reeyay gaadiidkii duulista cirkiga dhulka. Wixii anfac meesha yaallay walaalaha Daarada gacanta ku haysta. Safaaradii Farmaajoa magacaabay, amnigii waxaa qaybsaday Fahad Yaasiin. Meesha waxbaba kumaysidba amni. Fahad Yaasiin hal xildhibaan wuxuu ka qaatay Hirshabelle, Abgaal hal xabaa laga siiyey, Gaal Jecel hal xabo, Mursada hal xabo, Habargeer hal xabo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Tolkeeyo ulmaa wax idinku fahamsiiyaa, ulmaa wax idinku fahamsiiyaa. Macnaha haddii la aamuso waa afsalax ku dheg, haddii waxa la idiin sheega ma maqlaysaan. Ar ma qabnooy. Ninba waxaa la yidhi maaragtay naag guursan waaye, nin naag guurso maba guursan, ninku naag danka male. Odaga waxaa la yidhi rajo male miya heblaayo. Horta waxaa la yidhi gubatay oo ayaduna maaragtay oo in adeertiisa aan ku darno waa taqaaniini, bal inuu wax ka dhalo. Waryaa ma guursanay? Wallahi haddaa igu dar lahayd naag waa guursana. Odagu meesha waxbaba kuma hayaba, iyaduna waa naag haddii Ilaahay kuraya magaalada gashay. Marka odaygaa waxaa la yidhi soo bax, gabadhiyaa lagu arooskaa dhaca. Markii dambe odagii marka waa la soo wadi waayey, xoogaa lagu soo waday. Waxa la ceeb waaye, bal gabadha in adeerta ninkun meesha waxba kuma hayaba. Naagtiina haddii Ilaahay kuraya waxay maqashay ninkii naf male, waxay tiri wadaan iska marqaamay, dhaaf magaalada gale. Marka qoladii halkeenaa sacab soo tuntay, nin ma haynoy, nin ma haynoy. Kuwii kale xagga ka soo garaacay, halkani naagi ma joogto. Maxay naagtuna rajo badan ma lahayn, odaguna meesha waxba kuma hayo. Xil ma haynoy, xil ma haynoy. Halkaasna ninna ma joogo, ninna ma joogo. Ee adinka tol dhagale ma tihiin. Si macnaha 4 sano kadib hadalkayga ma fahmi kartaan, 3 bilood kadib hadalkayga ma fahmi kartaan. Meeqa sano kadib aad meeshaan jooga imaanaysaa? Ogow, qof walba qofka uu ka caqli badan yahay hadalka uu sheego maalinkaas ma fahmayo. Qofka hadalka uu sheego aad fahamtid dhowr sano kadib, intaasoo sanaa ka dambaysaa. Horan u soo barowey aniga talaa maanta lagu siinaa, aragtiya maanta ninkuu sheegaya waa fahmi weynaysaa. Sanad kadib markaad soo gaartid, ninkaas one year uu ka caqli badan yahay. Qofku warka uu sheegayo isla markaas inaad fahamtid oo ka jawaabtid kelmaddaas mahmaha ayadaan ku siinaa. Doqon ayaa dibqaanta ma maqashay? Doqontu hadalkii shalay la yidhi hadda xasuusanaya. Horta muxuu u yidhi? Muxuu ula dan lahaa? Muxuu ula jeeday? Haddeertaan meeqaa sana kadib ayaa Hawiye intii isku yimid oo waxay dhaheen Salaad Gabayre maalinkii la dilayay haddii 100 nin ay xanaaqi lahayd maantaan dhahaynaa iyo maalmo ka horreeyey, laakiin maalinkii maanaan garan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii gurigiisa la weeraray ayay ahayd habeenkii in Shariif maanta waxa weerarayay difaacooda la gala ay ahayd. Habeenkaas haddii laga wada hadli lahaa, Cali Mahdina kaar lama warsadeen, Sheekh Shariifna lama handadeen, Hawiyena lama haweysteen, waxaa dhibaatana naguma dhacdeen. Habeenkii la weeraray Cabdullaahi Cosoble oo jooga meeshii la dhihi jiray Hirshabelle, haddii Muqdisho ay gelgelo lahayd, Farmaajo waa istaagi lahaa. Jaalla Hawiyow, waxaa la rabaa wax walbaa ka hortagay leeyihiin. Ka hortagga wuxuu ka macno badan yahay ka tabatag. Ka tabatagga waxaa kaaga dhimanaya millions qof, ka hortagga meesha shan qof kaaga dhimanayso amaba hal qof kaaga dhaawac maayo. Adduunka caqliga iyo bini aadamka macnaha lu joogaan waxbay ka hortagaan. Sidaa awgeed wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka hal wasiir waaye. Ninka odaga Abgaal wuxuu yidhi tanya cadalay iisoo laalaabeen. Odagu ma og tahay isbartiiba uu yimid, ciyaalka xaafadda helay iyadoo isbartiiba la ordaayo Xamar. Markaasi waxay dhaheen midaa soo siray inuu caanaha ka cabow rab. Wuxuu dhahay meeshaan 20 mooroo lo'a lacagtaa ku gada laheedaa keele, nin orod badanaa tahay soo gal, aniga ma orod igu gaaraha yidhi. Isbartiibadu yimid, dhiisho wuxuu u dhiibtay isagoo hal fadhin leh 10 wareeg waaye, laakiin fadhiga ma kala yaqaan. Caanihii cabeen, dhiishiina waa iska tuureen. Odagu cabbaaro orday yaa tanya calayaale iisoo laalaabeen uu yidhi. Tanya calayaalo ay iisoo laalaabeen maahan meel dhow maaha, meel dhow u malaynaya intaa yartaaha uu yidhi. Hadda wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waa alaab naloo soo loolaabay. Hal wasiir waaye, hal wasiiraa naloo fidiyey, hal wasiiraa naloo fidiyey. Habarkii Abgaal la kala siiyey wax ka jira male. Ceeb Hawiye waxaa ugu filan ninkii la dhihi jiray Islo waa Hawiye, Hawiye u duulayo hilib usoo dhicina. Islo waa Hawiye u duulayo hilib usoo dhicina. Ilaaha idinku dhashay Hawiyow, ma Islo waa Hawiye inta u duulayo hilib usoo dhicina aw hilibka usoo dhacash? Madaxweyne ku-xigeenaa idin sii haynaa, guddoomiye xaafeedaa idin sii haynaa. Guddoomiye xaafeeda maxay siina? Meelaan ahayn maan kaaga baahanahay. Maamul haddaa maqashid waa matalaad baarlamaan. Matalaadda baarlamaan nin kuu diiday waa inaad qaadacdaa, waa inaad tabartaada iyo awooddaada u sheegataa, waa inaad hor istaagtaa maamulkiisa, waa in fadhigaaga waxaaga lagugu keenaa. Tol helay oo tol helay, Tol helay oo tol helay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo in aadanu ka soo fikir. Haddaa Habargidir tahay adiga, waxaad ogaanaysaa anin cayran ahay. Sabriya ma necbi, Qoorqoorna gaar uma jecli, Qoorqoorna gaar uma necbi, Cabdiraxmaan Cabdishuurna gaar uma jecli. Waxaan jeclahay qofka xortahan jecelahay. Qofkii xora waa taageerayaa. Waxaa la rabaa marka power sharing qabiilha ku fadhisaa oo wasiirka arrimaha gudaha ku tahay. Power sharingkii qabiilkaagiyaa la ilhaaneeyey. Marka hadlaysid awood uma lihid wax kale inaad ka qayb qaadatid, dadkaaga keliya dhibaataynaysaa. Sidaa awgeed meesha nala ka haysto waa inaan fahmnaa cilladda, waa in la baaraa. Qofka cilladiisa xanuunka haya waa inuu baaraa, waa inaad la socotaa xilliga la joogo. Fadlan isbaar, fadlan isbaar. Bini aadan sidiisu u fikir, sidii qof nool u hadal. Wasiir arrimo guda ma shaqeeyo, tolow wasiir arrimo guda ma shaqeeyo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo oon hal arrin u diro Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, aniga waqtiga iga kaa galay, maalaa iga kaa galay, Ilaaha og. Horena waa isku aragnay, haddana waa kuu sheegayaa. Sheekh Shariifow, Islaaw iyo nin lamida ayaa ku soo aadi doona. Markuu gurigaaga soo galo, nin shaabshuutar wataa Islaawga bash xabad ku sii doono. Ciidan Islaaw la socdo daba socdana aday xabada kugu ridi doonaan. Waxaana la dhihi doonaa Islaaw waxaa dilay Sheekh Shariif. Example waay, Islaaw keliya maaha, cid kale oo Hawiyaa oo la rabo in adiga lagugu dilo ayaa la samaynaya. Khayre Farmaajo samaynaya, Khayre Farmaajo iyo Fahad, ana Khayre maystee, Farmaajo iyo Fahadaa samaynaya. Waxay samaynayaan in ergo laguu soo diro, qof aada ka shakisanayn laguu soo diro, qofkaasna xabad madaxa looga dhufto, kadibna ilaa istaafka Sheekh Shariifa xabadda soo riday ee wasiirka dilay, kadibna xabada gurigaaga lagugu furo. Sidaa awgeed cidnaba ha aaminin, Sheekh Shariifu, cidnaba ha aaminin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaal, haddaan Habargidirnahay wasiir ma haysano, haddaan Hawiyanahay wasiir ma haysano, haddaan Hawiyanahay matalaad ma haysano. Khayre waa wasiirka koowaad ee power sharingka Hawiye u heleen. Safaaradihii waa inaga qadiyey Hawiye, waxaa laga qadiyey xildhibaanadii Hawiye, waxaa laga qadiyey dhaqaalihii Hawiye, waxaa lagu sameeyey maaragtay in xilalkii laga qaado. Hawiye waa la isticmaalay. Hawiye waxaa la siiyey wasiiro faalza, wasiirka amniga qaranka Farmaajo iyo Khayro, cid walba haysata shaqadiisa, uma madax banaana. Maba ogo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow ciddii kusoo qabatay ma ogo yiri. Wasiirka arrimaha gudahana ma shaqeeyo. Wasiirada shaqeeyo madaxa bannaan Farmaajaa qaatay. Farmaajo qabeeliista maaha, Farmaajo qabeeliista maaha. Farmaajo waa wadani, Farmaajo waa nin fiican, Farmaajo waa nin qalbi fiican. Salaad Darbina waa buriyey. Yaa Daarood Ismaaciil ahayna wuxuu u dhiibay xarunta meeshii la dhihi jiray. Abwaanguuro waa ka qaaday, waa ka qaaday. Haddii ilinku leeyahay Cali Dhuux wuxuu u dhiibay yaa Daarood Ismaaciil ee duruqda ceebtii. Ilaaha kugu dhaarshay, nin Hawiyaa ma ka noqon karaa tiyaatarka Boosaaso ama tiyaatarka Garowe? Wax walba adaa lagula yeeshay. Aniga ma aqaan Hawiisaan wax ugu sheego. Nabar nabarka nabar ku yaalla Hawiyaan ahay, ayakana waa nabar aan ka dhashay. Nabar waay tolkay, waa nabar, nabaraa ku yaalla tolkay, nabarka daa'uuska ku yaalla. War niman yahow, meesha iska qaada, war meesha iska qaada. Tolow ma hayno xile, xil ma hayno, wallahi xil ma hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.